Dhegeyso, Deni xukuumaddii hore bay soo wada shaqeeyeen. Ise soo daahiriye, wuxuu yidhi: "War anigu waxa weeye meeshan baruurtaa ee gebigeeduba la kala caloosha weyn yahay waa ku caajisay. Wiil reer Khaatumaa baan ahay, madaxweynahayguna waa halkaasaan fadhiyaa, dadkaa reer Khaatumaa baan la fadhiyaa."
Marka okay, qaboojiyaha wada fiiri. Marka kaftanka laga yimaado, waxan waa difaac. Dastuurka wuxuu kaaga baahan yahay Soomaaliya inaad inta tegtid aad ka daadhicisid madaxweyne Firdhiye inuu adiga kugu matalo kursiga, inay Khaatumo tahay maamul ka duwan Puntland, Somaliland, cid kasto deegaanada joogta ka duwan tahay. Markaad arrintaa aa cadaysid oo Puntland aa systemka kasoo saartid oo nidaamka aa kasoo saartid, markaas baad wax Khaatumo la dhaho ummadda u sheegi kartaa. Horta inaad aragtaa liq dastuurkii sharcigeenu ka hadlaynaa, wixii sharciga Soomaaliya ku saabsan. Ta labaadna waxay tahay, waxaa rabaa inaan ogaado Cayn xaggee weeye? Cayn Soolisanaa gartaye, Cayn xaggee weeye?
Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma haddan ku bar dee adaa ka soo jeeday, ma inoo sheegtid?
Dee ii sheeg, Cayn halkay ku taallaa in adeer?
Dee waxa weeye waa Caynaba iyo waxa weeye Buuhoodloo laga xukumo.
Caynahu miyaana meeshan Habar Jeclo degan tahay ahayn, adeer, mise maaha?
Baa baa oo dee sow Caynaba Khaatumo maaha? Oo hadda beelaha darafyada soonagan hadda soonagan hadda dee muna wixii baa.
Markaa ma waxaad leedahay beesha Habar Jecla Caynabaan tegaynaayo Caynabaaban leenahay baad leedahay?
Dee Caynaba soo adigu soo gabar reer Khaatumaa ma tihiin?
War ilaan balaaya niman arag ba ka sheekeeya haye.
Bal dhegeysa hadda, horta ii kaadi. Horta munay mid fahan.
Fogaatay, fogaatay. Habar Jeclaan ka maqlay SSB, adna macaynabadi.
Maya, horta maya, waxaanay is afgarashay ku imaan doontaan, annagaa dhammaynayne. Dhegeyso, horta dastuurka Soomaaliya nin waliba gurigiisa isagaa u madax bannaan. Sharciga Banaadir oo xaafad keliya ah ka dhigay waxa weeye gobol. Bal hadda hadalkaga si fiican u dhegeyso.
Banaadir weli lama aqoonsan.
Dabaliika waaba ku jirtaaba, waa tane annagayba naga horreysa oo nalagu dirqinayaae. Dhegaysadee, Hirshabeelle oo aanu garanayno, Galmudug hadda waxa weye laba degmo weeye gebigeeduba.
Laba gobol dheh.
Laba gobol ah, waa labadee gobol?
Sidii hadhihin, sidii tii hadhihin, sagaal gobol.
Waa labadee gobol? Waa labadee gobol?
May, waa gobol iyo badh baan leeyahay, waa gobol iyo badh baan leeyahay, waa gobol iyo badh, sorry.
Waa gobol iyo barhkee weeye?
Walaa dastuurka Soomaaliya wuxuu ugu qoran waa gobol iyo badh.
Annagu maxaanu nahay markaa?
Dee inaad adigu dhulkaad leedahay waad garanaysaa, soo maaha?
Oo maxaa marka maxaan leeyahay marka?
Markaad Soomaaliya tagtay maxaa lagu aqoonsan waayey?
Oo iyo aqoonsiga yaa is aqoonsada horta meesha? Horta munay, maxaad isla yeelyeeshaa inaabti meeshan ma haysa adigu dikreeto intay soo baxday laleeyahay maamul hebel baanu aqoonsanay, oo maanta waxa weeye maamul goboleedadii Soomaaliya kusoo biiray, walaa Puntland, walaa Somaliland, walaa Koonfur Galbeed, walaa Jubbaland, ma haysaa?
Exactly. Inaad Dastuurka Soomaaliya fiir, midaan ku sheegayaa.
Waa kii. Waa kii? Waa maamulkii?
Puntland baaba taagan bay sug. Inaad Puntland markii la sameynayay gobolay ku timi dastuurka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed aad u tagtay, aad tiri Digir iyo Midif iyo Dir iyo Daarooda halkaa waa la joogay baa intay miis u wada fadhiisteen ku heshiiyeen inay gobol noqoto, inay gobollo noqoto, inay dastuur Puntland loo sameeyo, in deegaamadaada lagu daro adoo raalli ka ah, qayb kamida kamid tahay. Maanta anu waan ogahay ciidamo ay jiraan Puntland mushaaraad ka qaatoon oo joogaan oo ku matalaan ay joogaan oo shalay ku matalayeen. Marka inaad fiiri.
Horta maya munay, mid ogsoonow.
Sug. Muxuu ahaa, Galmudug baa ka mid ah maamul goboleedyadaasoo dhan. Inaad wax lagu wada heshiiyo la ogolaaday bay ahayd. Maantana runta markaan kuu sheego, qaboojiyaadka ahaan inaad meeshaas waxaa lagu tagaa siyaasad dhisan iyo nidaam.
Maya, meeshaa tegiddeeda, meeshaa maaragta, horta dhegeysta. Anigay maqal, maqal walaashay, hooyadee dhashay, dhegeyso, anigay dhegeyso. Horta dad kastoo intay meel isugu yimaadaan wax isku darsadaa, hadhow way kala tegi karaan, cid hor istaagi kartana haba yaraatee ma jirto. Annaga iyo Puntland waxba iskuguma kaaya jiraan, dad ayagaa noogu xiga, haddana wax noogu jira oo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Okay, meel yar baan kaa tusayaa. Somaliland halkaasaanu wada joognay, soo maa? Soo maa?
Sax.
Maantana halkaanu kala joogno waad aragtaa, soo maa? Ma dhul baa isugu kaaya jira?
Maya.
Ma dad baa isugu kaaya jira? Waa may, soo maa?
Maya.
Puntlandna.
Haddii aad aaminsan tahay in intii aanu isu tagnay aanu wax isku darsannay, annagaana waxa weeye maanta bannaanka ka joogna, in yar baa noo dhiman inaan intaanu isu nimaanno madal loo dhan yahay aanu kala guranno aanu nidhaahno.
Idinku Inta meelood la shirayso
Iikaadi, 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 tan anaa ka adime.
Dhulbaanta Ilaahay halkuu ku abuura.
Iikaadi horta, ina hooyo, iikaadi, ina hooyo, iikaadi.
Shir baa ku dhamaateen baa shir baa. Wareerkaa laga soo
Annaga waxaa noo dhiman oo keliya inaanu, ma garanaysaa, intaanu isu nimaano inaanu wada hadalno oo nidhaahno.
Shirkan Meeqa sano qaadan karaa wada isla qaboojiyo?
Ma gabi, wallahi 3 month bay qaadanaysaa, 3 month. Midda kale, mar haddii annaga dhaqaalaha yagii iyo budgetka yagii iyo taakulada yadii beesha, war waxaa loo digiyo dam leeyahay waa nin waliba beeshiisa caalamka siduu uga heli lahaa Ilaahay ka sokow taakulada. Annaga wax Puntland noo soo marana ma jirto, wax annaga Puntland noo sii marana ma jirto. Nin waliba waa aniga intaydii yaray laamiyada ku dhisanaya ee daaraha ku dhisanaya, waxa weeye maalin walba waddo yar iska jeexanaya, maalina rubac yaroo waxa weeye luuq yar iska dhisanaya, ma garat? Marka Puntland haddii ay u jiri jirtay hore inay odhan jirtay dadka reer Khaatumaha baanu waxeedii haynaa, saamigeedii hala ii keeno, waxa annaga hadda soo qaadana Xasan Sheekh Maxamuud kana.
Qarashkii biskuldhii qiimaga idinku gaar idinku soo dhacaabad leedahay.
Waa annagu toos daaragti kowda bisha waanu eegnaa, waa ku jirtaa, ma garata? Somalilantii odhan jirtay waxa weeye ummadii reer Khaatumaan waxoodii haynaa, caafimaadkii keena oo waxbarashadii keena, ma jirto. Wixiiba toos bay annaga noogu soo dhacaan. Marka walaale, waxba yaan lagu daalinin.
Haddaan idiin soo dhicin xaq Hafarka iska daaya.
Yaa.
Haddaan idiin soo dhicin idima soo dhacdo weeyaan, waa inaad xaqina heshaan laakiin.
Xaqiiq ma, wallahi run baan kuu sheegaya walaalo, run baan kuu sheegaya. Marka walaalo.
Inaad rabto fiiri, horta shirku inaad rabto shirarka Ilaahay idin fududeeyo. Aniga xaggayga ka ahaanta mun ahaanta wadi ogtahay, aniga siyaasadda halkan kaga soo jiray.
Horta adigu maya, bal waa yahay, aniga mid iiga jawaab, aniga mid iiga jawaab.
Waxaan kuu sheegayaa inaad kaa yara dhex galo. Horta anigu mun ahaantayda marka laga hadlo, anigu goor Soomaaliyeed baan ahay. Cid kasta inay qadayso oo nabad dhulkeeda ku joogto oo ay faraxdana anigu waan jecelahay. Runtaa fiicane, runta marka laisku sheego, wax kastana waxaan ogaynaa sifo sharciya iyo nidaam layska rabo. Waddo kasta ha loo marabee, intii doontaba ha qaadatee. Ku jirna afarta beenajoog, maadaama afarta beenajaa Dhulbaantoo shir.
Aa maya, Cornelo, gabadhani waa familkayga weeye. Siida, siida.
Haddaad afarta beenajaa shirar kaga jirtaan, horta inaad Allah idin fudud.
Jamaahiirtiiba hoos waxay kaa leedahay qaboojiyo baad inoo soo kaxaysid muna.
Kuna deegaankii dhulka u dhalatay, hadday rabto way imanaysaa.
Waa siida, siida.
Waan arkay be.
Siida.
Marka ilmaa dareerto waxaan idiin sheegayaa meeshii Ilaahay qadadiina idinka sinaha idinka siiyo, laakiin anu midaan idiin sheego, horta afarta beenaja cadow waad ku leediin. Marka runta la sheego, afarta beenajo cadow waad ku leediin kala duwan. Cadow ma aha, cadowgu ma aha siyaasadaha la isku haystaa mooyaane, cidna cid cadow kuma aha. Qad maanta qof Soomaaliyada qof nacabi meeshan ma joogo, ma fahamtid? Laakiin waxaan dhihi lahaa, anugu taladan siin lahaa waxay tahay, idinkoo shirarkiina ku jira, deegaamadiina iyo dadkiina la jooga, balaayo iyo dagaalo iyo buuqna ha isku
Horta dadka la jooga aadna leedahay, annaga miyana lala joogi karin annaga? Munaay, waxbaad khaldaysaa.
Majaal baad furateen Qofaad xidheene, bal anna waan imanayaaye.
Bas yaa. Haye.
Miyaad xidhaysaan, miyaad
Maya, horta waan arkaa maanta waad iga hortimi. Xisbigii yaraa ee Wadani baana ka hor imi oo anaa horta khaladkaa galay. Haddaan xagga ka soo wareega ka warran oo aynu Wadanigii yarayd oo aanu arrimaha isku dubaridno yaa.
Kuwan dastuurka Somaliland labadii ku jirta. War daaye, daaye, ilmaadare, nimanku waa tale.
May maqlaysaa Munay? Xisbigii yaraa ee Wadani ka waran haddayn xaggan intaan ka soo wareego aynu iska garan ka dhahaye?
Oo dab adigan iska kada kadhaayana keenaye, ma jirtan luqadoodana maad u dhigtid?
Seen u dhig horta? Aniga waad iwaalaysaa Munaay, Ilaaha baan ku dhaartay ina aadanay, waad iwaalaysaa.
Maanta xitaa luuqadiiba ammaan idinkala, laahjadiiba idinkala ammaan idinkala, ma kadhaa, wa iska kadhnaa, no ka dhabo laydinka tumay, jirtaa, way jirtaa, way dhacdaa waxaas.
Horta maya Munaay, adduunka waa isbedelay.
Muqdishaa tagtay horta, qaboojiyo dhiblow baa tahay na dadkii dadka u keentaa.
Ah, maya, wallaahi waa runa dee, wata anigu dee iska xadaariga yar baan ahay, moogta.
Way iska daa, meegayaan lagu qalajinaya kaysi.
Maya, meeg dee meega iga qabaan kuuri hadda ka hore waa diiday, soo ma aha?
Diyaar, iska daa walaa, kale waad qalalaysaa.
Bas adiga iga qaban waayey.
Anu mama ku arag iminka, wallayga TikTokta muddo waan ka
Wixii ma reerkii lahaa baad dib ugu celisay? Maxay ahayd dukaankii?
Nah.
Dukaankii ma reerkii lahaabaad wadanigiibaad dib ugu celisay miya?
Wadanigee?
Yaa, xaggaad ka baxday? 2 sano kumaanan arage.
Dee inaad 2 sano maaha, anigu dhowr biloodan TikTokta ka.